بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Waa kitaabkeennii Asaasiyaat fi Tarbiyati Alislaamiya, qeybtiisii toddobaad oo ka hadlaysay adkaarta. Su-aasha 10aad: maada taquulu cinda alkhuruuji min almanzili? Markaad gurigaaga ka baxayso, meel kastaba u baxe, maxaad akhrinaysaa? Ama masaajid u bax, ama suuqa u bax, ama shaqadaad iyo goobaha kale u bax, ama cashir iyo kitaab u bax, ama safar aade. Mar haddii aad gurigaaga ka baxayso, aad degan tahay, maxaad ku ducaysanaysaa? Jawaabtu waxaa weeye: bismi illaahi tawakaltu cala Allahi, laa xawla walaa quwata ila billaah. Waa ducooyinku way badan yihiin, laakiin goob kasta sheekhu hal duco ka soo qaadanaya. Halkaa duco akhri, hataa kuwa kale akhrido ood nin ragataana kasii fiican weeye. Bismillaahi, magaca Ilaahay, cuskashada aan cuskanhayo iyo barakaysi aan barakaysanhayo ayaan ku baxayaa. Tawakaltu, waxaan tala saartay, cala Allaahi, Ilaahay baan talada u dhiibtay, aniga iyo reerkaygii aan ka baxay iyo dhammaan Ilaahay baan isku tala saaranay. Laa xawla, xeelad ma lihin manaa aanshayaa waxyaalaha wanaaganaga aan ku keensanno, walaa quwata, xoog ma lihin aan iskaga celino waxyaalaha dhibkanaga, ilaa bilah, Ilahay noo kaalmeeyo mooyaane. Wanaagna ma kaysan karno, dhibna iskama celin karno, xoogna ma lihin, xeeladna ma lihin, Ilahay noo kaalmeeyo mooyaane. Sidaasaad dhahaysaa markaad guriga ka baxayso. Maadaa taquulu cinda dukhuuli lmanzili? Markaad gurigaaga soo gelayso maxaad ku ducaysan? Tii markaa baxna waa garanay, khuruuj lmanzil garanay, dukhuulu lmanzili maxaad ku ducaysanaysaa? Bismi illaahi walajnaa wa bismi illaahi kharajnaa wa calaa rabbina tawakalnaa. Saasaad dhahaysa. Bismi illaahi, magaca Ilaahay annagoo haysana ayaan kusoo gallay guriga kusoo galay. Walajnaa, waan bismillaahi baan walajnaa, bisinka Allaan kusoo gallay. Wa bismillaahi kharajnaa, markii horena bisinka Allaan ku baxnay. Wa calaa rabbinaa tawakalnaa, Ilaahay baana tala saaraynaayo, rabbiganaga ayaan hawshanada u dhiibanaynaa. Marka hore waxaan ku soo gallay annagoo bisinka Alla cuskanayno, awood kale malihina, magaca Ilahay annagoo cuskanaynaan soo gallay, rabbiganagii baana tawakalnaa. Maadaa taquulu cinda dukhuuli lmasjidi? Markaa masaajida gelayso maxaad ku ducaysanaysaa? Bismi illaahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi, allahuma aftax lii abwaaba raxmatika. Ducadaasaa ka mida. Bismi illaahi, magac Ilaahay anoo kaalmaysanhaya ayaan masaajidka gelahayaa. Wasalaatu, naxariis iyo wasalaamu, nabadgelyana, kaa'inaani, ha ahaadeen, calaa rasuulillaahi, Mustafaha korkiisa. Allaahuma, Ilaahayow, iftax, ii fur, lii aniga, abwaaba raxmatika. Ilaa masaajidku waa meelaha naxariista Ilaahay ay ku shumaysay ka mid tahay, laga helo naxariista Rabbi, naxariis adduunye iyo naxariis aakhara meelaha laga helo weeye. Marka Ilaahu, masaajidkan soo galay ee iridahaaga, naxariistaada iridahoo dhan Ilaah ii ballaqo, midda adduunye iyo midda aakharo, midda diimeed iyo midda adduunyaba, Ilaahayow naxariistaada albaabaheeda ii ballaqo. Ilaahayow, wixii khayra ku jira Ilaah isii. Rabbana aatina fi dunya xasanatan wa fi laakhirati xasanatan. Maada taquulu cinda alkhuruuji min almasjidi? Marka haddana masaajidkii ka baxayso, intaad cibaadadii gudatay aad baxayso, maxaad ku ducaysan? Bismi illaahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi, allahuma inii as'aluka min fadlika, allahuma acsimnii min ashaytaan alrajiim ayaad dhahaysaan. Bismi illaahi, magac Ilaahay anoo kaalmaysanaya, anoo awood malihi, anoo magac Alla kaalmaysanhaya amsaa ka baxayaa. Wasalaatu, naxariis iyo wasalaamu, nabadgelyo, kaa'inaani, ha ahaadeen, calaa rasuulillaahi, Alla rasuulkiis korkiisa ahaadeen. Allaahuma, Ilaahayow, inii anigu as'aluka, waxaan ku weydsanayaa, min fadlika, arsaaqdaada. Ilaahu arsaaqda badan aad bixiso Ilaahu isii. Allaahuma acsimnii, Ilaahu iga ilaali, min ashaydaani, shaydaanka, alrajiimi ay ilmarjuum, naxariista laga fogeeyey, Ilahu iga fogey waadays. Ducooyinka marka hadaad ku ducaysto, markaa masaajid ducada ku ducaysato, Ilaahay subxaana kuu ilhaaminaya cibaado iyo khayr iyo naxariis inaad hesho. Markaad baxaysana, Ilaahayow risqigaaga oo xalaala isii, shaydaan naga badina. Waxaa imaanaysa risqi badan oo kugu filan oo xalaala, adiga awlaadaada iyo carruurta inaad hesho, shaydaanka iyo macaasidana Ilahay uu kaa badbaadiyo ayaad helaysaa insha Allahu tacaala.
Maa huwa ducaau listiftaaxi? Markaad salaada xidhato ee Allahu akbar aad tirahdo, waxyaalaha la akhrinaya ee salaada lagu bilaaban maxaa ka mid a? Allahu akbar baadihi intaadan acuudu bilaysanin, bisna aadan akhrinin, faatixadan aadan akhrinin. Horta waxaa weeye, maxaa salaadii Allahu akbar maxaa ku xiga? Allahu akbar waxaa ku xiga waxaa la yidhahdaa ducaa listiftaax, waa ducadii furfurashada. Subxaanaka allaahuma wabixamdika watabaaraka ismuka watacaala jaduka walaa ilaaha hayruka ayaa ka mida. Subxaanaka, Ilaahay, xumaanta aad ka nasahantahan kaa nasahaya, allaahuma Ilaahay, wabixamdika, Ilaah xamdigaaga iyo mahaddaadaan ku mahadinayaa. Watabaaraka, baraka baday, ismuka, magacaagii baraka badaye, watacaalaa, sarraysay, jaduka, sharaftaadiina sarraysaye, walaa ilaaha, ilaah la caabudana ma jiro oo hayruka adiga aan ka ahayna ma jiro. Saasaad dhahaysa: subxaanaka allaahuma bixamdika watabaaraka ismuka watacaala jaduka walaa ilaaha hayruka. Salaadaad xidhato, salaadu sunna ha noqoto ama faral ha noqoto, ama imaam dadka tujinhaya noqo, ama ma'muum imaam ku xidhan noqo, ama rag noqo ama dumar noqe, ducadaas iyo ducooyin kaleba in la akhriya. Marka taasaa ka mida, laakiin ducooyin kalena way jiraan, tii la akhriyaba ku filan. Maa ducaau rukuuci? Rukuuci ducada markii la rukuuco oo calaacalaha jilbaha la qabsado, calaacalaha jilbaha lagu qabto, maxaa lagu ducaysan? Maxaa ka mid a? Subxaana rabbiya alcadiim, subxaana rabbiya alcadiim baa lagu ducaysanaya. Wa bixamdi haddii la raaciyana dhib ma laho, oo inkastoo Abu Daawudi ay ka hadlaan wa bixamdihi, laakiin shawaahid badan bay leedahay oo wa bixamdi way jirtaa, waa lagu dari karayaa ayadoo subxaan Allahi bixamdi lagu dari karaa, ayadoo marka subxaanaka allahuma bixamdiga allahuma kfir lina way jirtaa, laakiin ayadoo bixamdida subxaanaya lagu dari karaa. Haddii kaana Albani Jaamicu Saqiir ay ku saxiixiyaa. Maa ducaau rafci min arukuuci? Weliba qeybta dambe ee markii dambe uu shiikhu dib u habeeyey Aljaamicu Saqiir uu dib u habeeyey ee dambe ayuu oo axaadiid badan oo markii hore uu ansixiyey uu kaga noqday, uu daciifiyey, kuwo badan uu daciifiyeyna uu dib uga noqday, nusqada ugu dambeysay ayuu sheekh ku ansixiyey bixamdihi inay shawaahid leedahay oo sax tahay. Maa ducaau rafci min arukuuci? Markii rukuucda laga tooso oo waxaa weeye intii la rukuucay oo subxaana rabbi alcadiim, xad ma leh, saddex unbaa ugu yar, saddex unbaa ugu yar. Haddaad kasii badisa waa ka, haddaa un saddex ku gaabisana waa ka, laakiin saddex baa ugu yar oo inay saddexdu jiraan. Waa xadiidkii Ibnu Maaja iyo qeyrka soo saareen, Albaanina uu shawaahid badan iyo Shucayb Arnaudi u heleeno. Macnaha waxaa weeye waxay leedahay shawaahid badan bay leedahay. Markii rukuucda laga tooso ayada maxaa la akhrinhayaa? Waxaa leeyahay ilaa iyadoo Allah akbar lagama toosee, markii laga toosayo samica Allahu liman xamidah, rabbana walaka alxamdu xamdan kaiira ayiban mubaarakan fiihi baad dhihi. Marka samica Allahu liman xamidah waa markaas sii kacayso, markaad si fiican u istaagtana rabbanaa walaka alxamdu xamdan kaiiran ayiban mubaarakan fiihi baad dhahaysaa. Ducada marka hadduu ruuxa keligii tukanaya wuu israacinayaayo, samica Allahu liman xamidahu, rabbanaa walaka alxamdu xamdan wuu israacinayaa. Hadduu imaam yahayna wuu israacin, hadduu keligii tukanayana wuu israacin. Sunna hadduu tukan iyo farala waa isku macno, laakiin ma'muumku asagu ma israacinhayaa mise wuxuu ka bilaabay imaamku rabbanaa walaka alxamdu? Waxaan leenahay imaamka iyo ma'muumku dhammaan samica Allahu liman xamidahu ka wada bilaabi, rabbanaa walaka alxamdu xamdan kaiiran ayiban mubaarakan fiihina wada akhrinhayaan, inkastoo ma'muumiintu unu yar khilaaf ka taagan yahay, laakiin labaduba inay akhrinhayaan baa xoog badan. Maa ducaau sujuudi? Markii la sujuudo ducada lagu akhrinaya sujuudda maxaa ka mid ducooyinka la akhrinaya? Subxaana rabbiya alcalaa, subxaana rabbiya alcalaa, subxaana rabbiya, saddex jeer baa ugu yar, ilaa 100, 200, milyan adigu gaadhsiin ha ka daalin. Laakiin haddaad imaam tahay ummadda ku dhiimaysid, saddex jeer iyo afar jeer iyo ka badan maysid. Maa ducaau ljalsati? Maxay tahay fadhiga ducadiisa bayna sajatayni, laba sujuud udhexeeya? Markaad sujuudda hore ka soo kacdo, tii dambena aad sugayso, fadhiga maxaa lagu akhriyaa oo ka mid ah? Rabbi ikfir lii, rabbi ikfir lii, Ilaahu ii dembi dhaaf, Ilaahu ii dembi dhaaf, oon xad lahayn. Intaad gaadhsiin karto ayaad gaadhsiinaysaa haddii aad keligaa tukanayso ama waxa weeye maamuum aad tahay imaamka uu ku daaho, laakiin imaamku inuu ummadda ku dheereeyo lama ogola. Marka saddex iyo afar iyo meelaha hadduu gaar shan iyo gaadhsiiyo, haskasoo ha sujuudi labaad ha aado. Marka rabbi ikfir lii, rabbi ikfir lii ku celceli maantao dhan. Maa taquulu, maxaad ku akhrinaysaa fii sujuudi tilaawati? Haddaad intaad aayad Qur-aan akhrido, 15 meelood Qur-aanka waxaa ku jira la sujuudo ayaa ku jirta. Sujuudu tilaawa la akhrinta la akhriyey ee Qur-aankan akhriday ayaa keenaysa sujuudu tilaawa weyaan. Waa 15 meel ayay ku jiraan. Haddaad intaad Qur-aan akhrido 15kii meel aad soo gaadho, marka inaad sujuuddo ayaa la doonaya. Marka adoon salaad ku jirin, adoon salaada ku jirin, haddaad Qur-aan ka akhrido ama Qur-aan ka akhri oo ama kitaab ka akhri ama kor ka akhriye, kadibna sujuudu tilaawo aad ku soo aado, markaa Allah akbar dhihi mayso, xidhan maysid. Markaad ka baxaysana assalaamu calaykum dhihi maysid, waayo adoon weyse qabinna waa sujuudi kartaa. Weyse qabna waxba shardi ma aha, kama qaala Imaam Bukhaari, huwa asaxu, wallahu aclam. Waxaan leenahay marka qiblada in loo jeestana waxba shardi ma aha. Mar haddaad salaada ku jirin, galbeed iyo bari iyo meel iskaga jeeso. Weyse qabna shardi ma aha. Markaad galaysana Allahu akbar dhihi maysid. Markaad ka bax asalaam, markaad soo aado sujuud baa wejiga dhigaysaa, ducadana waad akhrini, kadibna hawshadaa sii wadanaysaa macnaha. Ama haddii salaad lagu jiro oo adoo salaad ku jira Qur-aanka ila akhrida, kadibna aad ku soo aado meel sujuudu tilaawo leh, waxaa lagu leeyahay waa sujuudaysaa. Markaad sii aadaysa sujuuddana Allahu akbar baad dhahaysaa, markaad soo kacaysaana Allahu akbar baad dhahaysaa. Waxaa maanta aad u batay macnaa waxaa weeye in la leeyahay markaa sujuud tilaawo la aadayo idinkoo shib a fadhiista, idinkoo shib ana soo kaca. Waxaan leenahay arrinkaana bacdul xarakaad ayaa aad u buunbuuniyo, weliba nimankan la yidhaahdo Salafiyada Jadiida iyo nimankaasaa buunbuuniyey hadda waqtigeena xaaliga fi Somaal, fi saxat Somaal. Waxaan leenahay xadiidka caamka ee nabiga calayhi salaam fi kulli rafcin wa khafdin, nabigu mar kasta uu hoos u socdo ama uu kor u socdo, kulluna min alfaad alcumuum wey, wax khasisana abidkood ma keeni karaan. Marka waxaan leenahay kulamaa khafada wa rafaca, ruuxa imaamka markastoo ama hoos u socdo ama kor u socdo, ilaa markuu rukuucu ka kacayo mooyaane, oo taas samic Allah bay leedahay, laakiin inta kale Allah akbar bay leeyihiin. Waxaan leenahay marka hadday dhahaan la dhihi maayo markii sujuud tilaawo la hoos la aadahayo salaadaba ka mid ma aha, saasay noqonaysaa. Waayo hadday salaada ka mid tahay waa khafdin oo waa rafcine, marka Allah akbar baa leeyahay. Marka ducadan baad ku akhri markaa sujuuddo, subxaan rabbil calaa laguma akhriyo sujuudu tilaawada, subxaan rabbiyal calaa laguma akhriyo, ee waxaa lagu akhriyaa ducadan soo socota: sajada wajhi liladii khalaqahu washaqa samcahu wabasarahu bixawlihi waquwatihi fatabaaraka allahu axsanu lkhaaliqiin ayaad dhahaysaa. Sajada waa sujuuday, wejhii aniga wejigayga wuxuu sujuuday, liladii allihii buu u sujuuday, khalaqahu abuuray. Wejigayga wuxuu u sujuuday baad dhahaysaa Ilaahay abuuray, oo washaqa haddana jeexay, samcahu wejiga maqalkiisa, iyo wabasarahu wejiga araggiisa ka jeexay, oo indha iyo u sameeyey, dhega u sameeyey. Ilaaha subxaana wa tacaala baan u sujuudhayaa. Bixawlihi, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku jeexay, madaxa ku abuuray, indha iyo dhegana uga jeexay, bixawlihi wa quwatihi, awoodiisa iyo xeladiis ku abuuray Ilaahay. Fatabaaraka baraka baday Allahu, Ilahay baa baraka batay, allihii axsanu khaaliqiin, inta wax abuurka ugu khayr badan ahaa. Maada taquulu fi tashahudi? Maxaa lagu atixiyaadsanhayaa? Atixiyaadka la akhrinaya maxaa leeyahay? Waxaa leeyahay attaxiyaatu lilaahi wاsalawaatu wاayibaatu, assalaamu calayka ayuha الnabiyu waraxmat allahi wbarakaatuhu, assalaamu calayna wacala cibaadi illahi الصaalixiin, ashhadu an laa ilaaha ila Allah waashhadu ana Muxamada cabduhu warasuuluhu. Saasaan leeyahay. Waa midda markii la yahay xagga asaaniidda, ilaa waxaa weeye dhowr baa soo arooray oo ilaa 10 ku dhowaad atixiyaad baa soo aroor wada saxiixe, laakiin midka sanad ahaan ugu xoog badan kii Cabdullahi Mascuudna waa kan: attaxiyaatu lilaahi, salaam yaalo Ilaahay baa iskale, wasalawaatu, salaadahan aan tukanayna Allah iskale, wadayibaatu, sharaf oo dhan Allah iskale, assalaamu, nabadgelyo, caley korkaaga ha ahaato, ayuha nabiyu nabiganow, waraxmatullaahi, rabbi naxariis korka ha ahaato Nabi Maxamedow, wabarakaatu, Ilahay barakaadkiis korkaaga ha ahaato. Assalaamu, nabadgelyo, calaynaa, annagan maan tukanayna korkanaga Allah yeelo, wa calaa cibaadi illaahi, Ilaahay addoomihiisii, asaalixiina wanaagsanaa, sawaan kaanuu fi samaa wa fi lardi, korkoodana ha ahaato naxariistaasu. Ashhadu, waxaan qirahayaa, an laa ilaaha, alla la caabudo inuusan jirin, ila Allah, alla mooyaane, wa ashhadu, waxaan kaloo qirahayaa, ana Muxamadan, nabiyullaahi Muxamedna, cabdahu, waa addoon Ilaahay. Marka nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ruuxa tukanaya markuu yidhaahdo wa calaa cibaadillaahi saalixiin, maalinka ugu yaraan waxaa weeye ilaa wuxuu yidhaahdaa sagaal jeer buu hadduusan sunno tukanin, addoommaha Ilaahay oo dhan, ama samaawaadka jooga oo malaa'ig iyo qayrkooda, ama dhulka jooga oo jin iyo insi ah, oo wax allaale wixii saalix oo dhan, mid dhintay mid nool, dhammaan ducadu way kala gaadhaysaa. Marka muminiinta loo duceeyaa ku sugan.
Kayfa nusalli, qaabkeen ugu salinaynaa, cala nabiyi, nabiga calayhi salaatu wasalaam, bacda tashahudi, markuu atixiyaadku dhammaado oo nabiga ha lagu saliya la yidhi, allahuma salli wasalim calaa sayidina Muxamadin maan dhahayna? Maya. Salligu waa cibaado. Mar hadduu cibaado leeyahay, kayfiye iyo itbaac buu leeyahay, inaga laga qadanayno. Allahuma salli cala Muxamadi wacala aali Muxamed kama sallayta cala Ibraahiima wacala aali Ibraahim inaka xamiidu majiid. Allahuma baarik cala Muxamadi wacala aali Muxamadi kama baarakta cala Ibraahiima wacala aali Ibraahiima inaka xamiidu majiidun. Marka waa sidii waxaa weeye atixiyaad kaloo salliga kayfiyaad badan baa ku soo arooray. Marka kayfiyadii la akhriya waa sax, laakiin kayfiya sugan oo nabiga ka sugan akhri. Wa aswaajihi wa duriyatihi miday ku jirtaa jira. Marka waxaa weeye waa noocyo fara badan, mid inta kasii dheer iyo mid ka gaabanba waa jiraan, kuwa xoogaa ka duwanna waa jiraane. Marka inuu salli waarida oo nabiga ka sugan oo itbaac aad la imaanayso inaad kaga dayataan la doonaya. Allahuma ilaahayow salli, allow u naxariiso oo allow ammaan oo allow sharaf, calaa Muxamadin, nebi Muxamed, wacalaa aali Muxamadin, iyo Muxamed iyo dadkiisii muminiinta ummadiisa laga hadlayaa. Kamaa sallayta, sa alla ugu ammaantay oo ugu naxariisatay, calaa Ibraahim, nebi Ibraahim, iyo wa calaa aali Ibraahiima, Ibraahim aalkiisa oo nebi Maxamed ka mid yahay. Inaka adiga allow xamiidun baa tahay, alla la mahadiyo, majiidun sharaf badan. Allahuma ilaahayow baarik, barakee, calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamed, ilaah Muxamed iyo ummadiisa barakee, kamaa baarakta, u barakaysay, calaa Ibraahim, Ibraahim, iyo wacalaa aali Ibraahim, Ibraahim iyo dadkiisii, inaka adiga xamiidun majiid baa tahay. Kayfa, seebaa, nadcu, ku ducaysanaynaa, bacda tashahudi, atixiyaadka kadib, alakhiri, ee dambe, wa qabla salaami, salaamtan aan laga bixin, intaan salaadana laga bixin oo la salaamnasanin ka hor, atixiyaadkii iyo salligiina ay dhammaadaan, waana atixiyaadka dambe weeyaane, maxaa lagu ducaysan? Allahuma, waxaad ku ducaysanaysaa: allahuma inii acuudu bika min cadaabi jahannama wa min cadaabi alqabri wa min fitnati almaxya waalmamaati wa min shari fitnati almasiixi addajaal ay ku ducaysanaysaa. Ducadana waa duco waajib ah weeye, sunno ma aha. Ducadana soo atixiyaadka iyo salligu ay waajib u yihiin, ducadan in la akhriyo afartan arrimood Ilaahay laga magan galo, macnaha waxaa weeye waajib weeyaanoo nabigu amar buu ku bixiye. Amarka nabiguna waa wujuub. Wujuubkii wax ka leexiyo ka sarfiyana ilaa hadda lama hayo. Waxaan leenahay marka dadku ha ogaadeen, ducada ninkaan akhrinay salaadiisu waxaway jaban tahay. Marka waxaa weeye: allaahuma ilaahayow inii anigu oo musalliga ah acuudu, waxaan kaa magangelahayaa, bika adiga, min cadaabi jahannama, aakhara haddii la tago jahannama cadaabkeeda iyo ciqaabta jahannama yaa allow kaa magangala. Wa min cadaabi alqabri, qabriga markii aan dhinto qabriga la igeliyo, qabriga ilaahayow fitantiisa ayaa ilaah kaa magangelahaya, ciqaabtiisa. Qabrigu hadduu mugdi kugu noqdo, qabrigii xoogaa lagu waasiciyeyna uu kor iyo hoos dhulkiis qabto, meeshii madow kugu noqoto, naaru kuu bilaabato, waa khatar weeye. Wa min fitnati almaxya, ilaah anoo nool inaan fidnoobo oo diinkayga aan ka tago oon munaafiqnimo iyo gaalnimo iyo riddo iyo macaasi aan galo anoo nool, ilaah waan kaa magangelayaa. Walmamaati, markaan dhintana ilaah inaad fidnisan kaa magangeliyo. Dee markaad dhimato oo qabriga lagu geliyo, saddex su'aalood baa lagu weydiinayaa: man rabbuka, wamaa nabiyuka, wamaa diinuka lagu leeyahay. Haddii aad marka ka jawaabi weydo, waa fitan bacda almamaada weeye. Sida oo kale Nebi Maxamed baa qabriga lagu keeni doonaa. Markaasuu ninkan ma garanaysaa? Marka haddiisu Ilahay kugu talagelin ma garanaya, markaasaa lagu cadaabi. Haddaad fiican tahayna waad garan. Marka qabri isku fidneeyo waa Nebi Maxamed lagu keena aad garan weydan weeye. Wa min shari fitnati lmasiixi, kii dhulka wada marahayay fitantiisa, fitantaa sharkeeda yo allow kaa magangelhaya, addajaali, beenta badanaa. Shari fitnat lmasiixi, kii isha eberkaa ishiisa ay masaxnayd oo meeshii ishaba ay masaxnayd, fitantiisa, fitantaa sharkeedaan kaa magangelhaya, addajaali ee beenta badanaa. Marka ducadaana ku ducayso. Adduun qabrigiibaa ku jira, oo aakhirihii jahanabaa ku jira, oo adduunkiibaa ku jira, oo dhimashadiibaa ku jirta, oo intiiba Ilaahay waa weydiisatay. Waan iska afar yaroo dhib yar, waqti badan kaa qaadan mayso. Marka mal adkaaru alatii bacda asalaam min asalaati? Maxaa ka mida salaada markaad ka baxdo adkaarta akhrin? Maxaa ka mida? Waa kow, waxaa ka mida astaqfirullah, astaqfirullah, astaqfir alaaa mar, saddex jeer inaad tidhaahdo: Ilaahu dembi dhaafaan ku weydiistay, Ilaahu dembi dhaafaan ku weydiistay, Ilaahu dembi, saddex inaad tidhahdo. Kadib aad tidhahdo: allahuma anta asalaam wa minka asalaam, Tabaarakta yaa da ljalaali walikraam inaad tidhahdo. Allaahuma Ilaahay, anta adiga, adigu assalaamu kii wax nabadgeliyaa tahay. Ilah adaa wax badbaadiya. Ilaahayow, cid kale oo badbaadsan ma jirto, adaa Ilaah wax badbaadiya, Ilaahuna badbaadi dhe. Wa minka xaggaaga assalaamu nabadgelye ka ahaato, adaa bixiya nabadgelyada. Ilaahayow nabadgelyana sii adduun iyo aakharaba, Ilah wax naga nabadgelne. Tabaarakta, baraka badatay, yaa da ljalaali, allihii sharafta u saaxiibkahay, walikraam iyo deeqsinimada. Subxaana Allahi, subxaana Allahi walxamdu lilaahi wallaahu akbar, subxaana Allahi walxamdu lilaahi wallaahu akbar. Yaa dhihi markaa 33, 33 jeer baad ku celinaysaa. Haddii la kala tiriyo oo subxaan Allahi gooni loo tiriyo, alxamdulillah, sax waa sax. Haddii la israaciyaa la ka fiicano, durba way kuu dhammaanaysaa, mana khaldamaysid. Waliyaa subxaana Allahi walxamdu lilaahi wallaahu akbar aad tidhahda, wallaahu akbar. Markaa lagu khatimo laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu calaa kulli lagu khatimo kaas. Maa adkaaru sabaaxi, maxaa ka mida waagu markuu kuu beriyo adkaarta la akhriya? Maxaa ka mida? Waxaa ka mida allahuma bika asbaxna wabika amsayna wabika naxya wabika namuutu wailayka nushuuru. Ducadaasaa ka mida, way fara badan yihiin. Radiitu billaahi rabbana bilislaami diinan wabimuxamadin sala allahu calayh wasalam rasuulan oo alaaa maraat. Marka waxaad dhahaysaa midda hore allahuma bika asbaxnaa, Ilaahayow, Ilaahayow, asbaxnaa waan waaberiisanay, bika adiga dartaa, adiga awooddaada baan Ilaah ku waaberiisanay, waaga noo baryay, awoodtaanaa kuma imaanin. Allahuma Ilaah bika bisababika, adiga awooddaada iyo sababtaan baan asbaxa ku waaberiisanay, wabika adiga awoodaadan baan amsaynaan ku galabaysanaynaa, wabika adiga awoodaadan baan naxyaa ku noolnahay, wabika adiga awooddaada namuutu ku dhimanaynaa, wailayka xaggaaga annushuuru, markaan dhimanana xaggaaga ayaa naloo soo bixinoo waa naloo kaa keeni. Cid kaa baxsan karta yaa Rabbi ma jiraan. Ruuxii dhintaba hadduu fiicnaa iyo hadduu xumaa, hadduu yaraa iyo hadduu weynaa, Ilaah waa lagu horkeeni doonaa. Ilaah markaan ku hor nimaana wejiga nagu fadeexayn. Allahuma bika asbaxna wabika amsayna wabika naxya wabika namuutu. Waa towxiid wey, inaad ogaato waagan hadda inoo baryay Ilaahay baa inoo keenay, awood kale kuma imaanin. Galabtan haddaan galab gaadhana, galabtan Ilaahay awooddiisa ku timid. Nolosha aan noolnahay Ilaahay baa ina nooleeye. Ruux ina jecel iyo ruux ina neceb inamana dili karaan, inamana noolayn karaan. Ilaahay baa ina dilo, Ilaahay baa ina noolaynaya. Markaan dhimannana, intaan dhimanno faraha la iska qaadi maayo. Wa ilayhi nushuuru, Ilaahay baa las horgeyn doonaa. Nin kastoona su-aal baa lagu weydiin doonaa intaan dhimanin oo Ilahay la horgeynin. Ruux kastoo su-aasha kasii fikir. Radiitu billaahi rabban, ducada labaad waxa weeye radiitu waan ku kalsoonahay, bilaahi Ilaahay waan ku kalsoonahay, rabban rabbinimadiisaan ku kalsoonahay, raalli baan ka ahay Ilaahay maamulka i maamulahay, sarku i maamulahay iyo towxiidka iyo cibaadadiisa iyo dhammaan waan ku qanacsanahay. Wa bilislaami, islaamkana diinan inaan ku dhaqmo oon ku cibaadaysto waa ku qanacsanahay. Wa bimuxamadin, Nabi Maxamed sal Maxamed rasuul inuu rasuulkaga yahay oo Ilaahay ii soo diray oo xaq u wada waa ku qanacsanahay. Alaaa maraat. Marka Allah ku qanacsanahay oo diintan ku qanacsanahay oo Nebi Maxamed ku qanacsanahay, saddex jeer ku celi. Arrinta arrin khatara wey. Radiitu billaahi rabban wa bilislaami diinan wa bimuxamadin sal rasuulan ku celi. Ma adkaaru lmasaa'i, maxay tahay galabta adkaarta la akhrinayo? Macnaa bacda salaat alcasri ilaa waxaa weeye 6 saa habeenkii. Waxaa weeye allahuma bika amsayna wabika asbaxnaa wabika naxya wabika namuutu wailayka almasiiru. Marka waxaa weeye tii hore allahuma bika asbaxna amsayna maa soo hormarina hadda. Allahuma Ilaahayo bika adiga awoodaan amsayna ku galabaysanay, wabika adiga awoodaan asbaxnaa ku waabariisanay saakana, wabika adiga awoodaan baa naxyaa ku noolnahay, wabika adiga awoodaan namuutu ku dhimanaynaa, wailayka xaggaagan buu almasiiru yahay, meesha loo noqon ee lama huraanka ah Ilaahu xaggaaga weeyaan. Maa ducaau lqalqali? Markaa su-aasha 26aad haynoo joogo. Wallahu subxaanahu.